Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan fariin uga dareynaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh, mudane Sambaloolshe, mudane Jenaraal Asadiyaano iyo mudane ra-iisul wasaare Xamza. Afartiinaas maanta digniin baa idin siinaynaa, annagoo ah dhalinta kacdoonka midnimo DKM. Wax idin qaban weydeen baan rabnaa inaan idiin qabanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed baan midaynaynaa, quluubtan qadiyad u samaynaynaa. Waxaanu doonaynaa qadiyadan beenta ah ee argagixisada ee ay ku qaraabanayso inaan soo afjarro, haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo oo ah kacdoonka shacabka kitaabka Allah inaan maadaamaan nahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dhibaato idinka idinkuma yihin. Dastuurkiina aad haysataan iyo sharcigiina haysataan wuxuu qorayaa dimuqraadi inaan loo mudaharaadi karo, in ma aragtay si nabadgelya. Sharcigiinaasaan annagu ku dhaqmaynaa oo ah inaan mudaharaadyadeenada iyo kacdoonkeennaga uusan dowladdiina ka soo horjeedin, inaan dhallinyarada qulubtooda aan ku midaynayno. Siyaasiyiintiina waxaa isku haysataan idinkay idiin taallaa, ma aragtay. Kacdoonkeenagana wuxuu bilaabanayaa demonstrationkeennaga October baan rajaynaynaa inuu bilowdo. Inta ka horeysana dhallinyarada Soomaaliyeed qulubtoodaan midaynaynaa, Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ilaa meesha la yidhaahdo Muqdisho, muxuu ahaa, Jigjiga ilaa Gaarisa, shanta Soomaaliyeed baan anagu qulubtooda midaynaynaa. Waxaanu roobaynaa qadiyadaas, nimankan qadiyad baa lagaga hortagaayo, inaan ku burburino argagixisadan kusoo afjarno 6 bilood. Annaga marka dhibaato idinku idinkuma nihin haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo. Annaga idinka idiima soconno. Waxaan idinka codsanaynaa, hal qori oo dhulka yaalana ma qaadeyno, mana qaadi doono, ma garatay, oo dhibaato aan geysana iska badaabay. Waa wadaniyiin baan nahay dalkooda iyo dadkooda u lex jecloonayo. Waxaan idinka codsanaynaa ciidankiina qalabka sida inaysan dhibaato noogu imaanin, ciidankiina qalabka sida inaysan wax noo geysanin. Dhalinyarada Soomaaliyeed way sawiri doonaan askariga, waan la xisaabtami doonaa, laakiin askari sirdoona ama askari booliisa ama xukuumadda iyo afartiinaasaan kula xisaabtami doonaa, mana iloobi doono. Haddii xumaan aad noo bilowdaanna, waxaana ballana 3 milyan oo Xamara inay nolosha idinku soo qaban doonto. Waxaad ka dili kartaan waa 100 ama 200 baad ka dili kartaan ama 50. Caalamkana dembiilaa ka noqonaysaan, meel kastoo adduunka joogtaan waa idin soo qabanaynaa. Qabiilna idiima shaqayn doono, cid qabiila hoosgeli doontana mala, sababtoo ah kacdoonka shacab kitaabka Allah waa shanta Soomaaliyeed, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan shishadiid iyo qabyaaladiid. Maanta ummadda Soomaaliyeed aan markhaati gashanaynaa. Waan idiin dignay, ciddii hadhowto dhahdaa niima digin isagay u taallaa. Annagu waxaan idiin sheegaynaa inaana dhibaato aanan wadanin. Waxaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed quluubtooda inaan idiin midaynaan rabnaa. Maantoo kale haddaad aqli leedihiin, garab baadna siin lahaydeen, dhallinyaradaad garab gari lahaydeen, waxaad garab mid dhaqaale iyo mid Soomaalinimo iyo mid dowladnimaadna siin lahaydeen. Laakiin dunida kuraastaasaad jeceshihiin, kuraastana waqtigooda waa yaraan. Nin walba xilligu kuu qoray Ilahay waa ku ogtay. Hadduu madaxweynaha kusoo laaban iyo hadduu kusoo laaban, annaga mid aan hor istaagi karna ma aha. Laakiin waxaan idinkaga digaynaa haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo inaydan dhibaato noo geysanin, dhallinyaradana Xamar idin dhibaato u geysanin, garab siisaan askarta Soomaaliyeeday. Waa sidii G8, haddaad garanaysaan xilligii G8 markii ay askarta kii soo qabta dheheen, war xaquuqdiina u dagaalamaynaba, markaasi biyaha siiyeen. Maanta waxaan idinka codsanaynaa idinkana dhallinyarada booliiska iyo sirdoonka qaranka in aad dhallinyaradaasi ilaalisaan. Waa wadanigii, waa ubixii Soomaaliya, waa indhihii Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaynaa, askarigii dhibaato u geystow, wallaahi bilaahi tallaahi tumax in lagu cafinaynin. Xitaa haddaad oydo maanta waa kaaga sii dignay. Qori adiga aa leedahay xabad ka dhacdo oo dadka aad dhaawacdo, haddaa rabto xitaa kusoo amraan kor xabadaha iskaga ririd. Annagu haddana waa caddaynaynaa, sharcigiina iyo dastuurkiina wax aanan ahayn kuma dhaqmayno, oo ah nabadgelyo inaan u mudaharaadno. Qaluubta ummadda Soomaaliyeedaan midaysanaynaa, midnimaan u soconnaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, idinka siyaasiyiinta iyo madaxdiina wax isku haysan idinka idiin taalla, shaqa noo taalla ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa qadiyadda intaan iskugu nimaana inaanu argixisadaasi soo afjarno oo si qadiyada aan soo afjarna rabnaa. Waxaan markale idin leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Madaxda Soomaaliyeed ay afartaasaan idinkula xisaabtamaynaa maanta laga bilaabo. Hadduu booliis dhibaato noo geysto, Asad muxuu ahaa, hadduu si waa ninkaas. Marka madaxweyne, ra-iisul wasaare Sambaloolshe, taliya Asad, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in sidii maxaakiimtoo kale ay iskaga qaadeen nimankii qaqablayaasha ahaa, nimankana aan idinka qaadnaa rabnaa oo aad dalkaasita idin xorayna, annagii ciidanko iswadano, qadiyad wadano. Sidaa daraaddeeto wax dhibaata idinka idinkuma hayno. Dhallinyaradaasito kacdoonka ah garab siiya, mid dhaqaaleed, mid maal iyo mid amniba.
Annagu marna idinkugu xadgudbayno, laakiin haddii aa isku daydaan, waxaan ballan qaadaynaa 3da milyan ee Xamar joogto in nolosha aan idinku soo qabanno. Haddii qof hal askari uu u geysto dhib oo dhalinta kacdoon kale, annagu taariikhaha xasuusta dhallinyarada kacdoonka bilowda ma ilowdo. Askariga iyo saraakiil dadka madaxda maanta aan magacaabay, adduunka meesha rabtaan taga, waa idinka soo celinaynaa. Qabiilna waxba idiinma tari doono, xabsi daa'im baad ku noqon doontaan amaba adduunkaan idin dhaafin doonaa. Waa digniintii aan idiin diray. Annagu waxaan rabnaa inaan ka baxno ceebta dunidana haysata. Waxaanu doonaynaa in aanu 6 bilood gudaheed Soomaaliya gees to gees amni ay noqoto. Idinka xumaan idinkuma soconno, sharcigiina iyo dastuurkiina iyo afaarihiina ma gelayno. Annagu waxaan u soconnaa qadiyadda midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada iyo inaan iska dulqaadno argagixisadaas. Allaa weyn ninkii aaminaa awood leh. Dhalinta kacdoonka midnimo waxaa weeye Soomaalinimo, cadaalad, sinaasheediid, qabyaaladiid. Ficilka ay qaadayaanna waxaa la yidhahdaa kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.